Baahi weyn oo ay u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama mishiinka keliyaha sifeeya ayaa isku tashi bulsho kadib oo ay isku tashadeen qurbajoog, qolqoljoog iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Boorama, waxaa maanta soo gaadhay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama mishiinka keliyaha sifeeya. Waxaana munaasabad lagu soo dhaweynayay mishiinkaasi goobjoog ahaa culimaadudiin, waxgarad, aqoon-yahan, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin. Waxaana halkaasi ugu horeyntiiba ka hadlay mas-uul ka socday isbitaalka weyn ee magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale waxgarad, aqoon-yahan, culimaadudiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, qaar ka mid a dhakhaatiirta, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahay mahadii weeyaan. Waa bashaarina soo gaadhay oo gobolka Awdal muddo ku dhawaaqaynay in la helo mashiinada sifaynta keliyaha dadka bukaanka ah, ilaa iyo la geeyo Hargeysa dhowr iyo toban qof wakhti kastaba. Waxaan ugu baaqayaa bulshada mar kastaba waa isku tashi bay ahayd. Isku tashigaas waxaynu ka soo saarnay iyo wakhtigu qaatay waad garanaysaan.
Alaabta wayna soo gaadhay, annagana kulle xil baa naga saaran. Ilaah weyna waaxidkaa nagu asturo. Ilaahay waxaan ka baryana inuu nagu asturo, waanan u naxi doonaa, waanan una naxnaa inta miskiinka oo dhan. Kolleyba lacag lagama qaado keliyaha.
Celinaa dadkii markaa masaajidada culimmadii joogtay runtii si fiican noola shaqaysay. Alxamdulilah, maantana dee mashiinkii wiinala joogaa, farxad weyn ayay runtii noo tahay.
Ilaahay subxaana watacaala cid kasta oo ka qayb qaadatay ha ka abaalmariyo. Dad aad u dhibaataysnaa oo aad ugu baahnaa oo safar dheer ilaa Hargeysa u geli jiray, oo runtii mararka qaarkood wiigii laba jeer iyo saddex jeer la geynayay, oo aad ugu baahnaa ayay hawshani wax ka taraysaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad baan Alle ugu mahad celinaynaa. Qof kasta oo ka hawl qaatayna alxamdulilah, Allaha ka abaalmariyaan leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, islamarkaana u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay mishiinkani.
Waxaan u mahad celinayaa Duyuur Khayr iyo Gurmed iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka iyo tiimkiisa iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo madaxda wasaaradda heer qaran oo iyaga laftooda cashuur dhaafka iyo ogolaanshaha barnaamijkan ka qayb qaatay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.